Maxaa ubad kugu barbaaray?
Maxaad cusbayaan korisay? Maxay afka kuugu taageen? Ciise agoon kori. Abaalka aakhiraan helaynaa.
Allaan barinay hayiidan, balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ogbaadna lagama waayo. Allaan barinay hayiidan, balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ogbaadna lagama waayo.
Waraa la soo galo live-ka niyo.
Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya.
Maba share garansmaye, waa maxay? I don't know. Waa lagu sii daynayaa, saa kale loo joojin maayo.
Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya.
Haddaan idhi oo abaaray, iska dhaaf, waa lagu soo.
Jibuuti.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex qofba ku jirta waan arkayaa. Baashada cusub, baashadu markay cusub tahay maba dee share garaysmayso ee loo joojin maayo. Hadhow bay dad badan daawanayaan ee loo joojin maayo. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay meel kastaa daclada adduunka joogtiin, sabti wanaagsan. Jimcaha inaan soo galay ahayd walaalayaal, 20 sano ama 10 sano hortee teknolojigaygii baan kusoo galay. Ma insha Allah walaalayaal, baashadeeda Facebooka Nabadid TV baan sugayaa, reportna waan sameynaa, laysoo celiyo baashadeeda. Marka laysoo celiyo walaalayaal, ayaan teknolojiya cusub kusoo gali doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, alla raalli haadana, ha laysku ego videoga inaa la share gareeyo. Marka walaalayaal, maanta ujeedadeena waxaa weejaan, waxaan ka hadlaynaa awoodda beesha Garxajis oo maanta kula soo noqonaysa waxa ay kulahaayeen maamul beeleedka. Walaalayaal, saad ogsoontiin, maamul beeleedkan dagaalo sokeeyaa dhacay, meesha waa lagu kala tegey. Waxaa soo riday meeshan maamul beeleedka la yidhaaho ee Somaliland la yidhaaho, rag Garxajis la yidhaaho oo Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Ciidagala ah iyo Habar Yoonis. Dadka maanta waa addoomo, waa la gumaystaa, waa house neger. Marka walaalayaal, dadka maanta way tashadeen. Markay tashadeen walaalayaal, insha Allah kuwan kibray ee maamul beeleedkaasiiba lacagta Jabuuti la siinayo, lacagta Jabuuti ku aqoon gaadhaya, lacagta Jabuuti wax kasta ku qabsanaya, haddeed madaamay dhammaatay. Walaalayaal, waxaana dhegeysiin doonaa ninkan Liibaan Samatalis, waa taqaaniin baan ka filaa. Isagu dadkiisa muddo 5-tii sane ugu dambeysay iyuu Liibaan Samatalis ka hadlayay inuu dadka tuso Sacad Muuse kibirkooga. Sacad Muuse waxay ka samaynayaan meeshan maamul beeleedka ee Hargeysa iyo Jabuuti. Annaga waxay nagu qaadatay dadkayaga Ciisaha dadkan inaan tusno 11 sano. Isaga sanad kama qaadin, because markii hore annaka dadkaygu aamin lahaa, odayaasha adeeradoodu naga sii jeedinayaa mamaasan, Isaaq buu nagu jeedinayaa. Maadaama tolkay doqonnimada ku yaqaano, wax ceeba maaha tolkay doqonnimada ku yaqaano. Annaga 11 sano naga qaatisaan dadku u dhegaysiino, aan tusno dadkan kibirkooga, iyagoo dalka Jabuuti xaafadna ku lahayn, meelna ku lahayn, oo siilkooga ku jooga, ina siilkeento siilkooga ku jooga ayaan dadkeena tusayna. Maantay fahmeen waxaan nii sheegaynaa, maantaa fahamteen. Waa 11 sano horteed. Doqonnimada waa iska caadi. Ila dhegeysta videoga, ila dhegeysta videogan walaalayaal, wax badan baana tusaya.
Baa maqlaysa naclaa Somaliland yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuurla talin maayo? Afar dayuusoo cuqdadaysanoo 54 ka talinaya talin maaya hadduu cirka taliya. Waana tegaysaan, talayna ku kala tegay, waanan idinla dhammaynaynaa, annagaa idinla goynayna nafta. Haddaad maqlaysa naclaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaa dadku, waanan wada laalaabaynaa kursigu cidda waayaadna ku fadhiyey. Intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyeyno, billahi inaanad ku fadhiyey. Kursigu landheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga xashireed ka yimi oo Jidwaq duwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weeraray. Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn?
Waa runtii walaalayaal, magaalada Hargeysa raggan baa iskale, Ciidagala magaalada iskale, Ciidagale oo reer Guuleeda iyo Habar Yoonisa oo maxaa Isxaaqa iyaa le walaalayaal. Dadkaabaa le Hargeysa walaalayaal. Dadkan Sacad Muuse siiba Habar Awashu waa dad martiya magaalada Hargeysa, marti bay ku yihiin.
Siday qolooyinka Gadabursiga uga waalaan ay taariikh lahayn ay Gadabursigu sheegtaan Saylac iyo Luqaayo iyo Faransiiska iyo Canada. Marka walaalayaal, waxa weeyaan anigu dadkan inay siyaasada aqoon, dadkan siyaasada inay aqoon, siiba Sacad Muuse oo Habar Awala. Walaal, nin baan waraystay, war waxaan ka yiri raggan way badan yihiin, raggan iyakaa meesha iska leh, taariikhdan oo iyakaa meesha iska laha. Waar dhegaysanaba diido, waar dee adu Hargeysa maad aragtay? Weliga Hargeysa ma tegin baan ka idhaa. Ardee raggan aad arkaysid dee Garxajis baa la idhaayo niyo waa rag baahi badan oo shaxaad badan oo dee daanta Garxajis iyo daanta Sacad Muuse oo toodooda haddii aad aragtid hoteelada $5 baa lagu seexdaa. Waar wuxuu wax nasaba maaha, waa guno, waxay iska celiyaan haba yaraatee male. War ma ragga tolkiina, ma ininka ragga tolkiina iyo sidaad leediin? Waar waa gungun dhashay wuxuu iyo addoomo, wax yarunbaa la siiyaa markay kacaan oo way iska seexdaan. Waa ragga tolkooda, waa ragga Daarood hor jooga, waa ragga Dhulbaanto hor jooga. Sacad Muuse oo Habar Awala ciidankooga odaga ugu khatarsan ee jarnaalka ugu khatarsan waa odagan. Eeg nuucuu eege walaalayaal, odaga ugu khatarsan Khadra Xayd iyo adeer odagan u yahay, waa korneelka ugu weyn Sacad Muuse Habar Awasha, korneelka ugu weyn weejaan walaalayaal. Nacam, waa nin nin ka tegoo landheeraha, waa nin nin ka tegey odaga ayaa arkaysiin. Waa Sacad Muuse landheerooga, waa nin nin ka tegey walaalayaal. Meeshaana Garxajis baa ku haya walaalayaal, u fiirsada, u fiirsada. Siiba waxaan la hadlayaa Garxajiska. Walaalahayow, raggaa horta waxba nima haystaan. Annaka Ciisaha guriyaasha uga shaqeeyaan waxay noogu sheekeeyaan inay yihiin dad hunguriyo sharaf lahayn. Wax yarunbaa la siinayaa, shib way aamusayaan, waxay qaban karayaan haba yaraatee ma jiro, waa dad guna iyay leeyihiin walaalayaal. Arabki iyo ciidagale, Arabki iyo maxay Ayuubki iyo waxaan kala dee waa iska dee laangaab iyay leeyihiin. Marka waxaan faraynaa beesha, aniga shaksiyaan anigoo ku hadlaya Ilaahay ka suki afka Ciisa, waxaan walaalayaal ni faraya waa na garab joognaa. Reerkan way kibreen, weligoodba taariikhda Ciisaha dumar bay ku haystaan. Waxaa jira waayaan ka soo qaadanay eriyaday degaan Hargeysa geel Ciisaha waagay ka adkaadeen baniisha geel baan ka soo qaadanay. Gabayga waxaa yaqaana oday Kingeer soo adeerkaya, anu in yar baan ka garanaya. Wuxuu yidhi hadhow bay dhurataa oo tidhaahaa ma jooginay, waa dharaaree dhacso. Geelka banka cas baa la idhaa. Raggii Sacad Muuse Habar Awal ahaa, war dumar cascas oo baryo waaweyn oo naase waaweyn unba odayaasha u keeneen Ciise Lowhaye iyo Saylac degana. Odayaashii war wax ciyaalkii yaraa unba u dhiseen dumarku naaga cascas oo baryo waaweyn oo wala dhan, geelkiiba wuu celiyeen. Marka Ciisaha raggan waxay ka adkaadeen qarnigii 19aad bay Ciisaha ka adkaadeen oo dumar kaga adkaadeen Habar Awasho. Wallaahi beennima sheego, odayaashii Ciise annaga waxaan idhahnaa aado aado wuxuu buuro shilishanayo bari weynaa aado. Odayaashii jeegay galeenba. Marka Ciisaha waqtigaabay ka adkaa, waqtigaabay Ciisaha ka adkaadeen. Marka beesha Garxajis waxaan faraynaa walaalayaal, kor isku taaga. Maanta waxaan ku hambalyaynayaa beesha Garxajis oo 20 gaari ka furatay khaayiniinta nacladdu ku taallay Habar Jeclo la idhaha. Habar Jeclo waa traitor, waa traitor, traitor waa sida Gadabursiga, waa traitor. Habar Jeclo raggaa wax ka ritay waan hambalyeynaya. Habar Yoonis Ciisena wayna garab joogaan, Soomaalida kalena wayna garab joogaan. Maanta qacan quraata noqda. Nin geel, nin maxaan idhahaa lo'da ulisa Jilwaaq. Jilwaaq waa rag Daarooda, waa rag Daarood Ismaaciila, waa ragga Etoobiya oo Etoobiyana. Walaala, inuu dalkiina Hargeysa niigu taliyo, Hargeysa waa deegaan Garxajis. Markaa walaala hurdada ka kaca. Taabaan kaga baxayaa beesha walaalaheena Garxajis, waa dadkii gobonnimada Jabuutina nala soo dhintay. Markaa walaalayaal hurdada ka kaca. Walaalayaal, Ciisaha Cali Sabiix jooga waxaan farayaa ninkan 100 goor baan tusaa. Aygan aygu dhalay ee axmaarka ee waraaqadaha ku haysta Canfar wuxuu ku soo qoray, eega dhinacan wuxuu ku soo qoray: "Comment on pourrait diriger des gens comme Asa et Dayo?" Ciisuu sheegayaa dad Casa iyo Dayo sidee baan annaku shakhsi ahaan u maamuli karaynaa? War walaalahayo, Ciisow qurunkan qurunku dhale axmaarka aw aabi wase wejigiisii maykani maaha fuck. Walaalayaal, boosaan axmaarka, walaalayaal, Ciisow Cali Sabiix buu nila joogaa, Canfar buu meesha ku joogaa. War walaalahayo, Ciisow hurdada ka kaca. Waa maxay sidan? Waa maxay sidan Ciisow? Waa dhulkiinnii ayuu axmaar nagu caayaya, axmaar Canfar qoran inaada reele. Waa maxay sidan? Waa maxay sidan Ciisow? Ninkan dadkeenna intuu jeexuu maqaska ku iloobaa nacam xumaan. Walaalayaal, waxaan axmaarka Canfarta, danaakilada, walaal waa dad calool xun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iyaka Axmaarka, Canfarta, Gadabursiga waa dad aad u calool xun walaalayaal. Walaalayaal, inay nii gaban weligoodba dadkan Ciisaha way ka baqeen. Ma waxaa la waayey nin Ciise oo aaboosaa Axmaarka meesha fadhiya intuu meesha ugu tago madaxa ka jabiya? Maa la waayey Axmaarkan? Cali Sabiix waa magaaladiinni. Cali Sabiix baa brife Canfarna nigu keenay. Cali Sabiix baa booliiska ninka iyo jadaara ka xukuma Canfarna niga dhigay. War Canfar waa fulay, iyaka intaabay ku joogaan meeshan, meeshoodii maaha. Yee Ciisiyey tooni calooloy tooni way baqayaan, ininka baa garan laha. Wallaahi uu bilaahi, hameenka nabad kuma seexdaan. Goorteebay Ciisuu nii soo dhacayaanoo ni qowracayaan. Inaguba dee taariikhdiina ma ogtiin. Markaa walaalayaal, hurdada ka kaca. Kaniina Cali Sabiix ka saartiin baad ama madaxa jabisiin oo dhakhtar dhigtiin hooyadii hoose. Markaa Ciise, hurdada ka kaca. Waa maxay sidan iyo bahdilaadan? War waa maxay sidan iyo bahdilaadan? Imse goor baa ninkana tusaa? Aabiwasaana waa meeshuu fadhiistaa garanayn kanaad arkaysiin. War markaa Ciise, hurdada ka kaca. Waa maxay san? Waa maxay doqonnimadan? Dadkii aabbayaashood lizakiiga ayeen, fataaliinta ayeenba doonaya walaalayaal inay ininka dhulkiinni nigu caayaan. Casaa ee dayo waa iskoolka ku dhigan jirnay, CP iyo CE. Taageerahayga balii soo qora. Casaa iyo dayo, CE-gii iyo CP-gii mojan waxay ahayd. Wax sidaa baan ka filaa, ka koowaad iyo ka labaad inaa lagu dhiganaya yaan jeclahay. Marka aabiwasahan walaalayaal arkaysiin inuu meesha nabad ku joogin fak. Markaan walaalayaal taa ka baxo, waxaan doonayaa gabadh yar inaan tuso, gabadh yar inaan tuso. Tani haddaad xasuusatiin, tani Idil Cumar baa la ydhaa. Waxay tahay ma garanay horta. Waa naagta ciyaala suuqadda ee taatuugale, ilmaha caddaanka, ilma xalaala hayn weejaan. Walaalayaal, idaacadda Jabuuti baa laga soo saaray inanteer dhaqan xumadeeda. Gaalada dad fiican ba haystaan. Gaalada waa munaafiqiin, waa dad xun xun xun. Walaalayaal, Ilaahay baaba Qur-aankiisa noogu sheegay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka kugu sheegay ma beenayn karaysid. Marka walaal, gabadheer aad arkaysiin Faransiiska joogtay, hablaha yare waxay ahaayeen gaalada jecel, gaalada la tunta. Gaal baa iska haystay, ilmo xaaraanuu ka dhalay. Ilmihii xaaraanta markuu ka dhalay gaalkii, idaacadda dhan ee dalka Jabuuti yaa gabadha laga soo saaray. Idaacadda dhan ee dalka Jabuuti yaa laga soo saaray, iyadoo nacam ku dacwoonaysa: ilmahaygaanaa haysanaya, ilmahayga anuu ila joogayaa. Gaalkii haystay inta gaaladan waa dad, ninku waa isagaa la wasaa, ilmihiisuu wasaa, igaraa lahaada, isagaa la fuulaa, ilmihiisaa la fuulaa, isagaa ilmihiisa fuula, isagaa lasii fuulaa. Waa dad naastiyo qarmuun. Walaalayaal, gabadhii waa ka ilmaheygii. Gaalkii ayaa ilmihii ka qaatay, maxkamadiina ayaa wax u joojinay, ilmihii baa laga qaatay. Wataa, waa tii yareedee taatuuga lahayd ee qarmuunayd, ilmihii baa laga qaatay. Suuraddaa horta waa iga baaday. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabadh baa jirtay wakhtigiisii. Markii hore gaalay haayeen, nin gaal baa qabayey. Gabadhii way muslimtay. Markay gabadhii muslimtay, gabadhii markay muslimtay, ninkii gaalka ee qabayay waxay ka tiri inuu taabtuu rabay, ay taaban bay ka tiri. Nijaas baa ta, waana nijaas, waa run. Amba diinta Islaamkaa soo galaysaa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaa soo galaysaa, amba anigu dhinaca baan ku kala dhammaanay. Suuraddan, suuradda ma Maryam bay ahayd? Bal kitaabkan dib u akrini, kitaabka Ilaahay Qur-aanka ayaan dib u akrini. Marka insha Allah waa nii sheegi doonaa, waa nii sheegi doonaa Jimcaha dambaa, Sabtida dambaa nii sheegay. Marka walaalayaal, qof islaama oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, gaal qarmuun oo doofaar cunaya, walaalayaal, ma guursan karayo, ma guursan karayo. Guurka wuxuu ka mid yahay waa xaaraanun. Waa sida inanta Ismaaciil Cumar Gelle, ninkan gaalkaa ee Tomi Tanyaro Nikanzinya uu haysto wejan. Waa naag iska tumanaysoon, waa naag zinaysanaysoon, waa naag, waa sharmuutanimadii la maxay la qurux badneeyey. Reer Soomaaliya waxay dhahaan qurbasareed. Waa sharmuutanimadii oo la qurux badneeyey wejan. Artaa gabadhii yarayd idaacad dhan halkay dadka masaakiinta ee Ciise bilaa guriyaasha, dadka masaakiinta ee Ciise waxba haysan intii la sheegi lahaa, ayaa walaala inan yaroo suuqa ku jirtay Faransiisko taatuu iyo wasakha, walaalayaal, la doonaya inaa la ammaano, la doonaya dadka inaa la tuso. Lacagteennina waxaa la qaadayaa Khadraabeesa intay qaaday dad walaalahiinoo Garaxajiso oo Isaaqii saxda ahaaya, kuwan kale waa Axmaare, Isaaqii saxda ahaaya lagu laynaya.
War markaa Ciise hurdada ka kacay inaad erayaal waa maxsan sin isku dhaama. Waa kuwa maanta Dhulbaahanti oo 30 sano la kala jijibinaya, waa kuwa kacay. Garxajiskii, Garxajisku waa Habar Yoonis iyo Ciidagale rag la yidhaahdo. Isaaq baan nahay oo beesha reer Isaaq, beesha reer Isaaq, iyakaana dagaaladoo dhan ku dhimanayay. Marka iyaku dhintaan iyakaa la guumaysanayay. Waa kuwa maanta isxoreeyey. War waxaan afar qof bay dalka Jabuuti ka joogaan, afartaa qofna cawradood bay ku joogaan. Waxaan dalkan ka saarno. Canfarna waxay sameeyeen waan ka argoosanaynaa walaalayaal. Diinta islaamkaa tiraabaa ay poqay don pour don. Ilaahay kitaabkiisa suurat alaaya kursi, qof hadduu ilkaa turo ilka tuur, qof hadduu ku dilo dil, Ilaahay baa leh. War markaa hurdada ka kaco sidan si isku dhaama. Yarkaan taa ka socda walaalayaal, tubaan tusayaa tubaan. Horta waxaan hambalyeynayaa kii yaraayo Jabuuti meedaay doorka usoo qaaday, aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyaan kuleeyahay Nabadid TV iyo shicibka Soomaaliyeed. Gabadhii kale Soomaaliyeed ee walaasheenna, walaal, hadday Soomaalidu kugu jeesjeeseen, waa ka wiilkaa Soomaaliga ee walaalkaaya ayaa calanka ku soo qaaday. Waxaanay gaale sameeyeen, xuduudadanay gaale noo sameeyeen, waxba kama jiraan. Soomaali waa Soomaali, waxaa doontid haw, amba Hargeysa ka imo, amba Jabuuti ka imo, amba Muqdisho ka imo, Soomaali waa Soomaali. Marka gabadha walaasha Soomaaliyeed waxaan farayaa, dadkaaga iyo tolkaa way kuu soo aargudeen aad iyo aad. Walaalayaal, tanaad arkaysiin waa tu ciyaala suuqada baraha bulshada ku jirta. Waa naag iyadoo la qabo nin gaala haystay oo la tumanayay, Khadraxayd baa isku reer yihiin. Tanaad arkaysiin maanta Hargeysa joogtaa, ayaan Faradhagax Jabuuti bay imanaysaa. Waa naagtii Ciisaa caayaysay. Ciisow, bal maanta dhiig isku yeela, doqonnimo tu addoona oo wasakha oo cawradeedu baraha bulshada yaalla, Asma Kongo uraysa ayaa dalka Jabuuti nagu imato nacaayaysay. Tanna waa taa ayaan iminka Hargeysoo joogtaa, Jabuuti ba usoo socotaa. Taa ayaad arkaysiina wasakhda walaalayaal, dalka Jabuuti hadday nagu imato nabad inay nagu soo dhaafin. Okay walaalayaal, Abaarso, ninkan magaciisa Abaarsaa laydhahaa. Ninkan magaalada Hargeysuu joogaa, sidaan warka u hayo ninkan dabadiisaabuu ku qayilaa. Waxaan waa iska caadidee, waa dadka quraata Isaaq Habar Awalku Sacad Muusuhu qoomaluuda walaalayaal, wallaahi beennima sheegayo. Abaarsaa laydhahaa magaca Sacad Muuse, waxaaba hadeed waxa Habar Awalo Abaarsa ah. War waa Habar Awalo Abaarso walaalayaal. Ninkan aad arkaysiin naagta Habboon la ydhaha, aw naagta Habboon la yidhaaho iyaa lacag u soo dirta. Habboon, Habboon tani duruucda ka iibsatiin Ciisow, iyaa lacag u soo dirta. Iyo naagta Safiya ee baarlamanka iisoo dhegeysa laga idhaa in yar baa u hadhee ee nin mamaasana iyay title uu qabaa. Nacam, waxba ma qabo. Naag la qabo gurigaygay fidhin lahayde, naag la qabo lala tumanayo maxay tahay wasakhnimada? Waa sidan oo kale ree Abaarso waa kan. Tani eega walaalayaal, waxaa la siiyey, waa inaana tuso. Tani waxaa la siiyey diyaaradaha ajansiga. Eeg, weligeed Jabuuti waa mahadsantahay kama odhan. Calankii maamul beeleedka iyay sidataa, calankii maamul beeleedka ree Abaarso walaalayaal. Waa kan ninkiiyaan ka hadlay cishadan aara ka hadlaaba layga xaday bahalkayga, wallaahi bilaahi. Nabadii TV iminka kanina inaan layga xadin. Aara waa ninka arkay, habaryar buu yihiin Habar Awal oo Abaarsa ah, Habar Awal oo Abaarso walaalayaal. Waa kaa aara dib dambe maad u maqasheen soomaya maa. Waa tan tii kale, tani kale waa tii Ciisaa nacaysi ee calanka Jabuutiinta afka gashatay dhulka ku tuurtay. Maxaa ahayd hidiya dhaqankii noola yimday reer waqooyiga. Marka walaal, wax badan waa inaana tuso wax badan. Aw naagtii wasakdahay. Ayaya, tani waa tan geed beer, waxba ma qorto, waxba ma akhriso. Waa Isaaq Habar Awaloo Abaarsaa naagtan. Maantana siyaasad ba ordaysa, waxba ma qorto, waxba ma akhriso. Nin Garxajisaa ku qabay, maxay ahayd, Ingiriiska, iyadoo nin Jamaican sariirta kula hurado arkay, way soo baxsatay. Waxaan been ka sheegay maa, Ilaahay waa igu ogyahay. War aw ree Abaarsadee, maxaa hadeer baa ma arkayey? Waatan war maaha kan, waa kii mamaasanee la xiray miskiinka. Waatan naagtan baa lacagta siisa. Waatan naagta lacagta siisa Safiya, waa Isaaq Sacad Muuse oo Habar Abaarsaa. Marka walaalahayow Ciisow, khaniiskani tusay waa kaa inaanana yeesha haddeed dalkii Jabuuti baa calankii maamul beeleedka, waa ka calankii maamul beeleedka lala marmay, calankii maamul beeleedka.
Jabuutina nin Hargeysa calankii maamul beeleedka ku qaatay waa ka la dilay aana tusay. War Ciisow, waar Habar Abolo Abaarsaa, inaad erayaal hurdada ka kaca, inaad erayaal sansi isku dhaama sansi iyo kanaa lacagta siiya inankan abtiga u neeree Abaarsaa Abaarso ninka arkay. Marka imiga TikTokan soo galayaa walaalayaal, oon video ka samayn doonaa ee ummadda waxaan farayaa walaalaheena siiba Garxajiska inaan ugu soo celiyaan rabaa. Videogan waan ka helay, videogan waan ka helay Garxajiska inaan ugu soo celiyo. Garxajisku waa dad walaalaheena oo dadaalaya. Walaalayaal, ninka dhegaysta, ninka annaku waxaan 11 sano aan Ciisaha u sheegaynay, 11 sano iminka fahmeen iyo ninkan 6 sano, 6 sanoba kuma qaadan Garxajisku inay kacaan. Isaaq waa dad soo jeedaya, Ciisahan calooshooda la ciyaarka maaha.
Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur la talin maayo? Afar dayuusoo cuqdadaysanoo 54 ka talinayaa talin maaya hadduu cirka taliyo. Waana tegaysaan, talayna ku kala tegay, waanan idinla dhammaynaynaa, annagaa idinla goynayna nafta. Haddaad maqlaysa nacalaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaa bas waanan wada laalaabaynaa kursigu cirka waayaa la ku intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyin, billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatana oo dabalayga cashireed ka yimi oo jadwaq diiwaanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanad na weerarin annagaa ku weeraray. Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur
Landheere war waa landheere, waa sidaa iyo u dowladana ciidankan bay la imanayaane. Jarnaalka Sacad Muuse ugu sarreeya waa kan oo odayga noocana. Waxaan ma Dhulbaantu hortegi karayaa ma Ogaadeen buu hortegi karayaa? Waa jarnaalka ugu weyn Sacad Muuse oo Abarawa. Waa ka jarnaalka ugu weyn, waa jarnaalka ugu weyn Sacad Muuse oo Abarawala. Garxajisku xalkay wataan inama yaroo khatara. War markaa walaalayaa hurdada ka kaca. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan farayaa inaad erayaal gaal qarmuun oo doofaara faa'iido niima leh, faa'iido niima leh. G36 waan taageersanaya inaadeer, waa ku salaamay Zara. Gabadha waa gabadh reer Jabuutiya, waa gabadh Garxajisoo fariida, tolkeedu hadasho. Nabadii TV uu ku taageersan yahay aad iyo aad. Gabadh reer Jabuutiyo tolkeedu hadasho, fariid baa tahay. Ilaahay dumarka Ciisahana sidaa ka dhigo. Kani Cabdilaahi Cabdilaahi kusoo galay waa ku Habar Awaloo Gadabursigu sheegta ay dhalay weejaan. Waa service cre, waa SDS. Xataa TikTokayga isagoo ku jira saddexda habeenimo command ka saarayo un baan arkaa. Anigu lacag igu helaa intuu arkayo iska Ilaahay kuu shifeeyay lacagta. Marka walaalayaal, ugu dambeyn anoo barnaamijkayga soo gabagabeynaya, insha Allah laga yaabaa wiigan amba wiiga dambe inaan Nabadid TV kusoo galo teknolojiya cusub. Inaadeer waan ku arkayaa Zahra, telefoonkaygaan kaga jiraa live, telefoonkaygaan kaga jiraa live, kuma soo qaban karayo, kuma soo qaban karayo. Telefoonka markaan kaga jira live kuma soo qaban karayo, dadku ma maqli karayaan. Markaa raaligelin baan ka bixinayaa in adeer. Insha Allah tagdamaan kusoo. Naagta Habboon la yidhaa waa tan ka khaniiska lacagta siisa, waa naagtan. Naagtan aad arkaysiin leer bay iskaga cabi jirtay shishadda. Naag gabar iska miskiin ahayd, Khadraxayd islaantan baa u lacagaysay. Ciisaha way caydaaba. War aabood wasooyinka Ciise qaaqaawana baadiyaha duruucda inta ka gashay tiraa lacagta Hargeysa u dirta. Tani maalinta markii ugu horreeyey la keenay biro commercialka waxay iridoo dhan waa Ciise. Waxaan waa wala naagoon, wuxuu rag male dee, war wuxuu rag male, wuxuu waa wala naagoon, wuxuu naagoon bay nagu haystaan. Ciisahana naagooga way wasi kari lahayn, si fiican bay wasi kari lahayn wasakhda. Halka walaalahayow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca Ciisow. Insha Allahna waan guulaysanaynaa. Garxajisku markay ka soo Jabuuti baa u hadhay. Jabuutina hameen madow sidii 93-kii Gadabuursigaan u galna un baan iyakana u galaynaa insha Allah. Gadabuursigu way kibreen, hubkii Siyaad Barre intay soo qaateen iyay laayeen dadkii Boorama ku noolaayee Ciise. Jabuuti waxaa ka gaadhana taariikhdu way qortaa, uqdadii lama iminkay ku jirtaa rag iyo dumarkooga. Tii oo kale Sacad Muuse oo habar maxaa Habar Awaloo Abaarsaa taatu lamid la walaalayaal ayaa u diyaara insha Allah. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Insha Allah Sabtida dambe ayaan soo galayaa. Walaashay Zahra de waxaan kaga jiraa live telefoonkayga markaan live kaga jiro insha Allah haddii aan kusoo qabto waxba lama malqayo. Insha Allah Sabtida dambe aan kasoo galaya. Apaareegaygii waa kuwan, kaameradii wax waliba, kaameradii wax waliba waa kuwan. Marka insha Allah Soo galaan si fiican kuu soo qaban, waana ku horeysanaya. Gabar reer Jabuuti adigoo kale waan kuu baahanahay inaad u sheegtid ciisaan Jabuuti waxa. Gabadh muddo wala hadalnaa tahay, gabadh fariidaa tahay, waa ku salaamayna adeer. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Heestii Gadabuursiga iyo Abara Washi lagu koriyaa niyar shidaya. Waan soo gabagabeynaya marka barnaamijkayga. Aata heestii.
Waxaad urisee iftiimay markaad aragtee ogaato. Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragtee ogaato. Intuu kala ogowe
Agoon koriyaa Ciise. Maxaan Gadabuursi korinoo nacasi
Intuu kala
ood fogowe agoon koriyaay Habar Awal oo habar Abaarso iyo yuwa la waxsiiyey. Maxaan korinay ee dhulkeenna sheegtay masaakiin?
Dhexdaada saartay maxaa ubad kugu barbaaray markaad oryada?
Naftu waxaa ka baxdaa laba ragga oo Ciise oo ku heesaya agoon koriyaay Jabuuti oo cusbayaankiina wala daasayaan. Maxaan Carab korinay? Maxaan korinay iyuu Alla waxsiiyey? Maxaan korinay Abaarso? Haddana abaal nuguma qabaan, wallaahi bilahi gungundhash. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Meel kasta dacalada adduunka joogtiin waan isalaamayaa. Waa wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba. Waa wiilka qudhaatee astaanta Jabuuti lagu garto. Waa wiilka qudhaatee magaalada taariikhiga ku aftirsada Saylac, Lugaaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel Leelay, Sabwanaag, Farda Lagu Xidh, Xariirad, Cabduqaadir, Ayshaca, Dirdhabe City, Jabuuti.